Inkastoo aanay kooxino ballan rasmiya aanay ka haysanin waayaheedu ay ahaanayaan kuwa qurux badan, haddana February oo lagu jiro rafashadu waa xalaal. Habeenkii habeenada ka tilmaanaa ee Arsenal maraqeeda in la dubto ay ku sigatay, habeen horyaalkii isaguna faraqooda qayb ka mida uu ka baxay. Mid ka mida bandhigyadii ugu liitay waayahan ayay Arsenal qaybtii hore kulankaasi soo bandhigtay. Pressureka Arsenal aad ayuu u liitay. Brentford si kalsooni leh ayay kubadda gadaal isugu dhiibayeen. Sidoo kale hal abuur la'aan baahsan ayaa Arsenal ka muuqatay. Odegaard inuu si dhaqsale u keeni doono ayay u badnayd markii hore qaybta hore. Brentford on the ball and off the ball si wanaagsan ayay halfka hore u dheeleen, halka ay intensityga qaybtan ay bixiyeen hore aanay hoos u dhicin. Qaybta dambe waxay ahayd mid Arteta iyo kooxdiisa sugaysay rafasho badan. Isbeddel dhinac walba leh ayayna Arsenal u baahnayd qaybta labaad haddii ay doonayaan inay sii xejistaan guulaha. Haddaba kulanka si guud markaynu isu dul taagno, Arsenal ayaa dhibco kale ku lumisay kadib markii ay barbaro 1-1 ah ay la dhaafi waayeen Brentford oo shinnida ah, taasoo ka dhigan in farqiga horyaalku uu ku soo koobmay keliya afar dhibcood oo ay ka sarreeyaan Man City, kuwaasoo gambadhkooda ku sii fadhiya kadib markii Fulham ay saddex gudubteen. Arsenal qaybta hore waxay soo bandhigeen ciyaar liidata kulanka Nottingham. Daqiiqadii ugu dambeeyey Gabriel Martinelli waxa uu helay fursad dahabiya uu ciyaarta ku go'aamin karay, balse goolhaya Caoimhin Kelleher ayaa si cajiiba u badbaadiyey oo yidhi: "Habeenku habeenadiinni maaha." Fursaddaas uu Martinelli dayacay waxay ku tusinaysaa inay Arsenal aanay haysan ciyaaryahan habeenada xun xitaa dhibcaha u qaadi kara. Arsenal ayaa hadda dhibco dhumisay afar ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka waa sannadka 2026. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Markay xaaladdu halkan joogto oo halyeeya ayaad u baahan tahay in madfaca lagaa biyeeyo ama madfacu uu kaa qoyo ka dabaalan kara. Arsenal weli afar dhibcood ayay hoggaanka ku hayaan, laakiin momentumka horyaalku wuxuu u muuqdaa mid farahooda ka sii baxaya haddii aysan wax ka bedelin qaab ciyaareedkoodan sidii musalsalladii oo kale habeenada qaar madhaxa noqonaya iyo beerihii basaatiin ey ah. Anugu waan idin idhi, Arsenal sal adayg ma laha. Arsenal fulaynimada Arteta ayaa lagu ciqaabayaa. Arsenal fulaynimada Arteta ayay figta sare uga soo dhacaysaa. Anigu iskama hadlee, waxaan ahay mid caqligiisa ku hadla iyo wuxuu arkayo. Waxaanay aragti bay kaaga baahan yihiin. Taageero Arsenal oo cadhaysan kulankanna haddii aad aragto waa xaaraami, sababtoo maxaa yeelay dhibic inay soo heleen ayay sacabka u tumanayeen. Ciyaartan Brentford waxay ahayd mid fursad dahabi ay soo martay xidigii lacagta badan ee Arsenal ka soo bixisay ee Eze, isagoo ku soo bilowday shaxda Premier League markii ugu horreysay 10 kulan tan iyo Disembar 13-keedii, laakiin nasiib darra fursaddaasi waa uu dayacay. Eze qaybta hore waxa uu garoonka ku ahaa maqane jooga. Sagaal baasoo keliya ayuu dhammaystiray 45-kii daqiiqo ee hore. Shinnida qaniyadeeda ayuuna isu xalaaleeyey oo nagtaa ku haysay. Waxaa la yaab leh Martin Odegaard inuu 10 daqiiqo gudahoodu ku sameeyey isla sagaalkii baas ee Eze uu qaybtii hore sameeyey. Tani waxay muujinaysaa sida uu Eze u liitay, saamaynna ugu yeelan waayey ciyaartan oo shinnidii ayaa ka adeegatay. Eze waayihiisa Arsenal si fiican ayuu ku bilowday, isagoo hat-trick ka dhaliyey kooxda Spurs, laakiin bilihii ugu dambeeyey wuxuu la dhibtoonayaa inuu dib u helo qaab ciyaareedkii wanaagsanaa ee taageerayaasha madaafiicdu ay ugu barteen. Waa markii labaad ee Eze beddel lagu saaro qaybta hore. Markii hore waxay ahayd kulankii Aston Villa. Soo laabashada Odegaard iyo Havertz waxay culayska ku sii badinaysaa Eze. Waxa uu u baahan yahay isbeddel deg deg ah haddii uu rabo inuu boos ka helo shaxda Arteta. Balse adigaan ku weydiinayaa, taageero Arsenal afarta ha taago, maxaad u sababaynaysaa hoose dhaca xiddigan Eze iyo inuu isballaqo oo laga adeegto? Ey ah, kulanka markaan xidigaha si gaara isu dul taagno, Declan Rice 62 baas ayuu kulanka sameeyey oo dhammaystiran, halka shan baasna ay ahaayeen kuwo khaldamay. Markaad eegto pass mapkiisana waa mid goob kastaba mawjadaha ka dalbanayey, balse hirarkii FM-yada iyo kuwii 1500 megahertz intaba waa la xanibay oo habeenkan idaacaddoodu may soo gelin. Ee ah, 12 shoot ay Brentford tuurtay, saddex ayay ku aadisay, halka toddoba shoot oo keliya ay tuurtay Arsenal, labana ay ku aadisay. Kubadaysashadu waa 40% Brentford iyo 60% Arsenal oo garba siman ay la baxday. 307 baas oo ay kulanka samaysay Brentford, 230 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 448 baas Oo tamar iyo tacab badani ku baxeen oo Arsenal samaysay 379 pass ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 11 tackle ayay Brentford samaysay, halka Arsenal 22 ay samaysay, 12 foul iyo 11 foul. Lix corner ayaa Arsenal lagu helay, halka ay afar heshay. Reer corner quute habeenkan waa la dabray, qaniiyada shinnidana waa kuwa isu ballaqay ayay ahaayeen. Anuu maanaa ku dhigay, iyagaa isku dhigay, iyagaa dareygan isdhigay. Man City afar dhibcood oo keliya ayay tirsanaysaa, 57 dhibcood ayayna leedahay kooxda Arsenal, halka 50 dhibcood ay leedahay Aston Villa, 45 Man United, 44na Chelsea. Marka xaalku halka joogo, la kala guran og, la kala goosan og, laguna kala guulaysoog, kelmadda tuddas falatasionana loo kala qalmee. Ehey ah, yaa liinbaxay, yaa ismacduuntay, yaa iska adeegay, yaa isballaqay, yaa iridaha dhigtay? Aniga maaha kaasi. Ey ah, waa ninkii awalba ey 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 milxiisnimada ku caana maalay. Reer Arsenal, adeerow gacali, anu haddaan jaanis idinku helo, anuu ciddii weyne isballaqdaba waan eegtaa, waan karsadaa, ajar iyo abaalla kama raadiyo. Idinkaa daraygan isdhigay, fooddheerihiinnan aan caqliyadiisu aanay bislaan ayaa sababteeda le. Fulaynimadiisa ayaa figta sare ina laydinka dejiyo aad halis ugu jirtaan. Yaa markaa reer Arsenaalow, ahaa ahaa, doonaynaa doonaynaa, ma soconayso. Laba xiniyood iyo waxaad cawska cagaaran ka goosato ayaa hee keliya ku raaci kara. Fooddheerahana Artetana fulaynimadiisa ayaad figta sare uga soo degteen, caqliyadiisana bislaana inaad mooddo garowga. Garowgu waaba karaaye, dhagaxa aad mooddo digsiga lagu guray ee aan bislaanayn, aan waayo aragnimo, caqliyad, muhindisnimo, cabqarinimo, faylasoofnimo waxbaba aan taraynin. Habeenadani oo kale inuu caqliyad ka shaqeeyo bay ahayd. Kuna kugu muuqday inuu isbeddel yaroo keliya uu baahan yahay si shinnida qiiq badan loogu shido, laakiin waa kan macallinkiinu, waa kan macallinkiinu, waa Arteta oo derajada macallinnimo sibistiro dhanni ay ka maqan yihiin. Zero grade ayuu qaarkood ahaa, qaarna waaba ka maqan, mabuuba dhiganba. Cabdow wuu iska soo booday. Idinkana waxaa ugu wacan aananta Arsenal kaga tago. Kooxdii Barcelonana haraggeeda ayaa lagu tukaday, waana laga camaacuudiyey. Atlantico ayaa gelin hore ku faraxalatay, muxuu aha, generaalkii iyo jabhaddiisii. Gelinka dambe salaanun bay u taagnaayeen iyo digtoonow, iyagunbaa la salaamayey. Toono bay kulahaayeen cid kastoo ka hor timaada. Afar ayay u dhiibeen kooxdii Barcelona ayd. Iyaga gelin horeba Garcia isugu ballaqay, ehey ah, oo iska adeegay. Waxaanay ka dhigan tahay in kulan sidan oo kale semifinal ah 8-2dii 14-kii August 2020, February 12-keedii 2026, afar bay laqeen oo nimankii Barcelona broshatay noqdeen iyo beerihii basaatiin, waana laga adeeganayaa. Isballaquu ahaa ballaqu ballaqu. Daqiiqadii toddobaad iyo daqiiqadii 14aad 2-0 bay maraysa ciyaartu. Tii 14aad Griezmann intuu ku dhaliyuu ka dabaaldegay. Ey ah, waryaadhaheen, markaad canaasiir u baahan tahay Atlanticun baad kaxaysanaysaa, abtow gacaliyo, iyagaana ka adeeganaya. Marka habeenkii Jimcuhu wuxuu ahaa habeen la jimcaystay. Brentford jimcaysatay oo dhibic uga dhigan saddex dhibcood iyo lix dhibcood ay soo qaadatay oo gurigeeda ay ku adeegatay. Sidoo kalena Barcelona laga camaacuudiyey, burashaato laga dhigay, beeray basaatiin sideedii loo dhex qaaday oo la baaqbaaqay. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Isballaqu ahaa kuwaana anigu sida loo baaqbaaqo waan aqaanaa, ciddii isballaqdana sida loo karsado waan aqaanaa. Xubintan xubinta xigta cidda kale isdarejiidha aynu halkan ku karsan doonno. Inta ka horraysa, sida iyo amaana Allah.